Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya saacadaha soo socda inuu magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir Waake. Somaliland oo xiisad kulul ay ka taagantahay iyo Mareykanka oo wafdi degdega u diray. Al-Shabaab oo goob fagaara ah ku toogta dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay sheegeen inay ahaayeen basaasiin u shaqeynaya wadamo hesheeye. Ciidamada Liyu Booliska dalka Itoobiya oo xirxiray dhalinyaro tiro badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyay doorashada dalka Kenya halka ay kala marayso iyo toogasho uu geystay mid ka mid ah xildhibaanada u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaa ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Wacan daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, mogaana subscribe saarato YouTube-kan, kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneyd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inuu qorsheynayo in saacadaha soo socda uu magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kadib markii amni darada magaalada Muqdisho ay siyaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dalka dib ugu soo laabto waxauu magacaabi doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kaas oo sida ugu dhaqsiyaha badana loo magacaabayo, ayuu yiri mid kamid ah saaxiibada aadka ugu dhow Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa loo wadaa Madaale oo ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, siday noo xaqiijiyeen ilo wargal oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Qorshahan ayaa ah in gudoomiyaha gobolka Banaadir xilka si degdega looga cersho, maadaama uu ku fashilmay amniga, nabadgelyada guud ee gobolka iyo nadaafadda iyo horumarka guud ee caasimadda. Sheekh Yuusuf Madaale oo horey usoo noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu caan ku ahaa $1 dalkaaga ku dhiso, barnaamijkaas oo loo arkayo inuu yahay mid kamid ah waxyaabaha caasimada laga dhaqangeli karo ee dhinaca horumarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeen sii horeysa la kulmay odayaasha dhaqanka qeybo kamid a magaalada Muqdisho, wuxuuna kala hadlay magacaabista guddoonka cusub ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha cusub ee la magacaabi doono ayaa sidoo kaleeta warar kala duwan kasoo baxayaan maandeedkiisa, waxaana soo baxaya warar sheegaya in gudoomiyaha looga baahan yahay in magaalada Muqdisho uu ka qabto maamul ay dadku soo doortaan oo la gaarsiiyo in golo deegaan ay yeelato magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sanooyinka lasoo dhaafay isagoo mucaarada sheegi jiray in dalka aysan macquul ka ahayn in magaalada Muqdisho ay kusii jirto xaaladda ay ku jirto, loona baahan yahay in gobolka Banaadir uu yeesho maamul ay dadku soo doortaan. Waxaana la aaminsan yahay in gudoomiyaha cusub uu soo dhisi doono golo deegaan, kadibna ay maamul dooran doonaan si looga gudbo qorshaha ku saabsan in duqa caasimada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir si toosa usoo magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo dad badan ay u arkaan in caasimada horumarkeeda uu lidi ku yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshayaashii ugu dambeeyay ee ku saabsan dhinaca dib u habeynta maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka, waxaana la sheegay in qorshaha xiga ee golaha wasiirada iyo dowladda laga fulaya ay tahay in la dardargeliyo shaqooyinka muhiimka ee u yaala dalka, sida dib u habeynta laamaha ammaanka, dhisitaanka maamulka gobolka Banaadir iyo sameynta qorshayaal amni oo dalka looga sifeynayo ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliyayaashiisa la sheegay inuu u gudbiyey shaqsiga uu doonayo in gudoomiyaha gobolka Banaadir laga dhigo, kaasoo uu sheegay inuu fuli karo siyaasadda lagu hagayo caasimada wadanka. Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa kasii daraysa, iyadoo xiisada u dhaxaysa mucaaradka iyo xukuumadda cirka isku shareertay. Mucaaradka iyo xukuumadda ayaa iskugu hanjabay inay qaadi doonaan tillaabooyin adag, waxaana sidoo kaleeta lasoo wariyay in mucaaradka ay suurtagal tahay inay adeegsadaan ciidamo lamid ah kuwii looga hortagay muddo kororsigii uu samaystay madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Mareykanka oo si degdega ula socota xaaladda ka socota deegaanada Somaliland ayaa wafdi degdega u dirtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si ay usoo qiimeeyaan xaaladda. Dowladda Mareykanka iyo Somaliland ayaa ka wada hadlaya qorshaha la xiriira dhinaca dimuquraadiyadda iyo doorashada la filayo inay ka dhacdo gudaha deegaanada Somaliland.
Wafdiga gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa la sheegay in xukuumadda Mareykanku ay ku dooneyso inay ku qiimeyso balxaalka ka socda Somaliland iyo istiraatiijiyadda amniga ee ay tahay in looga hortago dhibaatooyin ka dhaca haddii doorashada Somaliland dib u dhacdo. Dowladda Mareykanku waxay la socotaa dhaqdhaqaaqyada ka socda Somaliland, kuwaas oo aan u fiicnayn dhinaca dimuqraadiyadda, waxaana sameyneynaa qorshe walba oo aynu uga hortagayno in qalalaas uu ka dhaco Somaliland, oo ah meel dimuqraadiyadda sanooyinkii ugu dambeysay ay aada u beedhigatay, una baahan in la kordhiyo qorshaha dimuqraadiyadda. Xisbiyada mucaaradka ayaa wacad ku maray dhowaan ay dibadbaxyo ka dhigi doonaan guud ahaanba magaalooyinka Somaliland, waxayna taageerayaashooda uga baaqeen inay ka hortagaan ciidamada isku dayaya in ay diidaan ama ay qorshaha la xiriira doorashooyinka ay ka horyimaadaan. Wararkii ugu dambeeyay ee doorashada ah dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa inay aada iskugu dhow yihiin hogaamiyaasha labada ah ee sida aadka ugu tartamaya doorashada madaxtinimada wadanka Kenya, Raila Odinga iyo sidoo kaleete madaxweyne ku-xigeenkii horeete ee dalka Kenya William Ruto, ayaa lagu soo waramayaa inay aada iskugu dhow yihiin, sida ay sheegayaan warbaahinta gudaha wadanka Kenya. Labadan shaqsi ayaa lagu soo waramayaa inay yihiin dadka ugu dhow ee iminka loo saadaalinayo in midkood uu noqonayo madaxweynaha. Booliska dalka Kenya ayaa si weyn u adkeeyay ammaanka wadanka Kenya, balse waxaa lasoo wariyay in meelaha qaarkood ay dhibaatooyin amni ay ka dhaceen. Laamo ka tirsan booliska ayaa sheegay inay ku raad joogaan xildhibaan lagu tumayo inuu madaxa ka tuugtay nin kaaliyo u ahaa musharax kale oo u tartamayay, tartankuna uu kala dhexeeyey. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ninka xildhibaanka deegaanka Kamelge uu madaxa ka toogtay ninka kadib markii muran uu ka dhacay goobta ay ka socotay codeynta oo ku taala magaalada Bungoma ee galbeedka dalka Kenya. Laamaha ammaanka wadanka Kenya waxay sheegeen inay ku raad joogaan ninkii xildhibaanka ahaa ee u tartamayay kursi ka mid a kuraasta dalka Kenya, laguna eedeeyey inuu dilay kaaliyaha nin kale oo musharaxa uu la tartamayay. Waxay boolisku u qabteen xildhibaanka in muddo 24 saacadood gudahooda uu isku soo dhiibo, haddii kaleeta ciidamada ammaanku ay qaadi doonaan tillaabooyin dheeraada. Xildhibaan Dambos Barasa oo kuma cusba dhacdadan noocana, sanadkii hore ayaa la xiray, waxaana lagu soo oogay dacwad la xiriirta inuu weeraray fanaan ka mid ah dadka deegaanka. Inta badan ciidamada dalka Kenya ayaa la howlgeliyay si ay uga hortagaan falalka noocan oo kaleetaha ee lidiga ku ah ammaanka doorashooyinka. Ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa tuugtay lix qofood oo dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay yihiin basaasiin wadamo hesheeye. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa goob fagaara oo ku taala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxay ku toogteen rag ay kooxdu ku eedeysay inay ahaayeen basaasiin u shaqeeya sirdoonka dowladaha Mareykanka, Kenya iyo Soomaaliya. Raggan la dilay oo lix ahaa ayaa la shaaciyey in ay mas-uul ka ahaayeen duqeymo lala beegsaday hogaamiyaasha kooxda iyo ciidamadooda, kuwaasoo ka kala dhacay deegaano dhaca koonfurta wadanka Soomaaliya. Maxkamad hoos tagta kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay dhammaan raggani la dilay lagu helay eedeymaha la xiriira inay iyagu u basaasayeen ciidamada hesheeye. Dadka ay toogteen Al-Shabaab waxa ay ku sheegeen kow Cabdirasaaq Ciise Axmed Maqas oo kooxdu ay ku eedeysay inuu la shaqeynayo sirdoonka Mareykanka, labo Xasan Gaarana Muuse Doctor Ayuub oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayo sirdoonka Mareykanka, Kenya iyo Soomaaliya, uuna ka qeyb galay ilaa iyo 20 duqeymood. Saddex Cabdulaahi Cali Ismaaciil oo Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu u shaqeynayay ciidamada Mareykanka ee Bangarafta iyo kuwa Jubbaland. Afar Shira Yuusuf Xirsi oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu u shaqeynayo sirdoonka dowladda Mareykanka, uuna bixiyey xogta 10 sargaal oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Shan Axmed Mukhtaar Aadan oo kooxdu ay ku eedeysay inuu u shaqeynayay ciidamada maamulka Jubbaland, iyo lix Ismaaciil Cabdiweli Cusmaan oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu u shaqeynayay sirdoonka Mareykanka.
Inta badan Al-Shabaab ayaa dhalinyaro ku toogta deegaanadooda, kuwaas oo ay ku tilmaamaan inay yihiin basaasiin sirdoon. Warkaa ka daawanaysa Dunida TV waageynta sidaasi nabadgelyo.